Horta xeerkan xeer 14 la yidhahdo waa xeerka maamula xisbiyada qaranka, oo qodobka 9aad dastuurka Somaliland baa sheegaya Somaliland inay yeelato saddex xisbi qaran. Marka xeerkan baa loogu talagalay inuu maamulo. Xeerka ay shalay toole runtii ansixiyeen waxaa soo gudbiyey golihii wakiilada ee hadda runtii xilka sii wareejinaya. Qodobo runtii lafdhabaraa xeerkan laga bedelay. Xeerkan wuxuu sheegayaa, haddaan soo qaato qodobada aadka u muhiimka, waxaa ka mid ah qodobka maxaa lixaad weeyaan. Qodobka lixaad wuxuu sheegayaa guddi in loo aasaasay, guddidaas oo runtii maamuli doonta ururada iyo axsaabtaba, oo marka ururada iyo axsaabta la furay guddidaas ayaa maamulaysa. Guddidaasi run ahaantii markaad eegto hadda uu xeerku sameeyey, xeerku wuxuu sheegaya, qodobkaasi wuxuu sheegaya inay madax bannaan tahay, laakiin xaqiiqadiisa markaad nuxurka u gudubto qodobka sharciga lixaad, waxaad ogaanaysaa guddida inay madax bannaanida aanay haysanba. Mid maaliyadeed ma haysato, mid siyaasadeed ma laha, mid maamul ma laha, mid shaqaale male, mid shaqo male. Sababtuna waxay tahay in qodobka lixaad waxa uu leeyahay guddigan waxaa soo magacaabaya madaxweynaha Somaliland, isagaana eryi kara, oo qodobkii eryidda ku saabsanaa ee xeerkii hore ku qornaa ay bedeleen waa laga saaray meesha. Xeerkii hore wuxuu sheegaya guddida marka la eryayo waxaa loo raacayaa sida lagu eriyo guddida doorashooyinka qaranka ayaa loo raacaya marka la eryayo. Xeerkan maxaa la sameeyey? Intii eryidda waa lagaba saarayba, keliya waxaa lagu rabay in madaxweyne magacaabayo. Taa macnaheedu waxa weeyaan madaxweyne isagaa magacaabay, isagana eryi kara. Marka horta madax banaani guddi aan madax banaanayn ayuu qodobkan lixaad runtii tilmaamaya. Waana mushkiladda halkay ka taagan tahay, guddi dhan oo la rabo inay maamusho furista xisbiyada qaranka, inay maamusho oo maamulkeedii uu gacanta ugu jiray xukuumaddu, waa halka mushkiladdu fadhida, waa halkaas. Qodobka kale lafdhabarka xeerkan wax ka bedela waxa weeyaan waa qodobka sideedaad. Qodobka sideedaad wuxuu sheegayaa kow, leesanka xisbiyadu 10kii sano hal mar buu ayuu ku dhacayaa, 10 sano 10 sano ku dhacaya. Kow, wuxuu kale sheegayaa in doorasho toos ah loo galayo, muxuu ahaay, furista xisbiyada loo galayo. Waxaa kaloo sheegayaa 6 bilood ka hor in la sameeyo diiwaangelinta xisbiyada la sameeyo, ururada la sameeyo, muddaxileedkooda intaanu dhammaan, macnii muddaxileedku dhammaanayo 10ka sano marka ay dhammaanayaan, 6 bilood ka hor waa in la furo xisbiyada. Qodobka hadda marka saa u eegto waxaad moodaysaa inuu xeerkii hore wax badan aanu ka bedelin, oo qodobadan in badan oo ka mid xeerkii hore oo ku jireen, laakiinse qodobo waxaa haddana meeshan ku jirta fariin aada u muhiim ah, oo waa fariintaas wuxuu qodobkani tibaaxayaa ama si dadban u sheegayaa in dib loo dhigo doorashada madaxweynaha. Doorashada madaxweynaha iyo doorashada xisbiyada ama ururada leesanku waqtigu ka dhacaya way isku beegan yihiin, waa December iyo November bay kala yihiin. Marka haddii la yidhahdo 6 bilood ka hor ha la qabto diiwaangelinta ururada, macnaheedu waxa weeyaan dee diiwaangelintii haddii la qabtay madaxweynetiisa lama qaban karo, suurtagal ma noqonayso. Taa macnaheedu waa maxay? Waa in markaa dib loo dhigatay madaxweynaha. Marka qodobku halku uu mushkiladda ka wataa waxa weeyaan wuxuu dib u dhigayaa doorashadii madaxweynaha. Qodobka kale aadka muhiimka xeerkan uu leeyahay waxa ka mid ah uu kaga duwaya kii hore qodobka 25aad, oo muxuu tilmaamayaa guddidani haddii ay ogaato in dembi ay sameeyeen xisbiyadu, oo ka soo qaadba waxay ku gafeen dastuurka ama qarannimada Somaliland wax ka soo horjeeday sameeyeen, ama maaha cunsuriyad wax lamida yimaadeen, waxay xaq u leeyihiin, waxay u gudbinayaan xeer ilaalinta. Xeer ilaalintu maxkamadda u gudbinaysaa sare, maxkamadda sare go'aan bay ka soo saaraysaa xisbiyadaasi. Go'aanku muxuu noqon karaa? Ruqsadda lagala noqdo. Marka wuxuu nagu soo kordhiyey xeerkan in ruqsadii lagala noqon karo xisbiyada, laakiinse qaabka looga leeyahay broseska loo marayo muu sheegin dembiyada noocya lagala noqon karaa. Wuxuu sheegay dembiya guud, dastuurka la jebiyo, Qaranka Somaliland laga soo horjeesto, laakiin exactly waa maxay dembiyadu? Sababtoo wax kastaa noqon karaa inaad ka soo horjeesto Qaranka Somaliland, 100 wax sibaa loo macnayn karaa, dastuurka uu jebiyo 100 sibaa loo macnayn karaa. Qodobada nuxurka 1 iyo 2 la jebiyey maxay tahay muu sheegin. Sidoo kale wuxuu sheegay in cidda dembiga kusoo oogaysa bilaabaysa ay tahay guddida ay bilowday ay noqonayso, guddidana ma madax banaana. Marka guddi aan madax banaana marka xisbiyadii gacanta loo geliyo, maxkamadiina ay go'aan soo saarayso ile waa lagaa qaaday ruqsadii, ruqsadiina weliba waxaa la leeyahay waxaa la soo saaraya xisbigaa kii ku soo xigay xagga doorashada maxaa tooska ah ee buu soo noqonaya. Horta xeerkan saddexda nuxure aadka u waaweyn ee uu xambaarsay waxa weeyaan 6 bilood ka hor in doorashada in la furayo xisbiyada, muxuu ahaayeen, ururadii la furayo, in doorasho toosa la gelayo oo ay noqonayso doorashada tooska. Hal mushkilad bay leedahay. Caalamka wadanada intoodaba markaad eegto doorasho toosa laguma galo xisbiyada. Yacni waxaa la isweydiiyaa un sidee baa lagu ogaan karaa taageerayaasha xisbi kasta haysto. Markaa taageerayaasha si la ogaado ama diiwaangelin baa la eega, imise qof baa u diiwaangashan xisbiga, imise qof baa xubin ka ah, imise gobol buu ka diiwaangashan yahay.
Kiisaskaasaa la eegaa. Laakiin doorasho toosa marka maanta aad gasho, dee dalku muu awoodo doorasho toosa. Yacni doorasho toosa maanta inagoo mid kale hadda ka soo baxnay, mid toosa hala galo oo qarashkeedii, waktigeedii, diiwaangelinteedii, wax walbaan dadkii la diiwaan geliyo maraba dadku diiwaangelin soo codeeyaan. Yacni waa runtii waa bad weyn hadda aynu leenahay doorasho toosa hala qabto. Marka arrintaa markaad eegtana oo xeerku xambaarsan yahayna, waxaad odhan kartaa malaa xeerku wuxuu wataa waxaan suurtagelin in la fuliyaba. Oo marka eegto doorasho la gelayo sanad kadib la gelayo oo 6 bilood ka horna la rabo wax kasta in la diyaariyo, dee runtii aad bay u adkaanaysa. Horta qodob muhiima jiro, dadku waxay u qaateen in xisbiyadii la furay. Horta xisbiyadii lama furin, diiwaangelin baa la furaya. Diiwaangelintana waxaa la furayaa 6 bilood ka hor markuu dhammaanayo muddaxileedka xisbiyada. December 6 bilood markaad ka soo guurto, waqtigaasa la furaya, ururada la furaya. Laakiinse ilaa December xisbiga waxa ah kuwa hadda inoo jooga, Wadan iyo UCID iyo inta iyo Kulmiyaba, xisbiye qaran bayan ilaa uu ka dhacayo leesanka ay wataan. Marka la gaadho doorashada madaxweynaha November la gaadho, xisbiye qaran waxa ah xisbiyada hadda jira. Ma aha ururadu ma la furaya, qofka diiwaangelin baa la process diiwaangelin baa la bilaabaya oo runtii aad u dheer. Horta qodobkaasi runtii waa qodob tahayna fahmo. Marka hadda already xeerkan hadda jira horta waa xeer ansaxay, guurtida waa ansixiyeen, toos buu madaxweynaha ugu gaaraya. Madaxweynuhu 21 cisho gudahood ayuu ku ansixinaya, 30 cisho gudahood baa faafinta rasmiga lagu soo saaraya, xeer ansaxay buu noqonaya. Haddii la rabo baarlamaanka hadda cusub imanaya awood uu leeyahay wax ka bedelo oo xeer kasta wuxuu doonaa ahaadee dee iyaga wax ka bedeli karaa, laakiinse waa inuu xeerkan dhaqangal noqdaa. Xeerka markuu dhaqangal saxa uu noqdo ayaa maxaa imanaya inay wax ka bedelaan. Wax ka bedelku ma fududa, wax bedelku sheeko fududoo markiiba wax ka bedeli karaan maaha. Sababtoo xeerka hadday taabtaan ay wax ka bedelaan, guurtidaa loo gudbinaya. Guurtidu two third hadday ku ansixiso xeerka, golaha wakiilada dib marka loogu soo celiyo, golaha wakiilada waxa laga rabaa isna two third inuu ku ansixiyo iyo wax ka badan. Hadduu hoos uga dhaco, xeerkaasi waa buraya. Madaxweynaha marka la gaarsiiyo xeerka wax ka bedelkii sameeyeenna, madaxweynaha hadduu dib ugu soo celiyo, maxaa laga rabaa? Two third inay ku ansixiyaan golaha wakiilada. Hadday ku ansixin waayaanna waa buraya. Marka sheekada two thirdna wax dee sahlan maaha. 82 xubnood marka two third la eego, yani saddex meelood laba meelood baa laga rabaa inay ansixiyaan. Ma haystaan oo dadka noocaasa ma haystaan iminka, sidee ku heli karaan? Sheeko adag weeyaan. Marka macnaheedu waxa weeyaan xeerkan horta waa xeer ansaxay weeyaan, oo markuu hadda sidaa uu ku dhaqan karo ansax buu noqonaya, muddana wuu shaqaynaya. Muddadaa inuu shaqeeya kabacdi baa loo processka la geliya, iyagoo xeer hoosaadkooda iyo systemkooda golaha wakiilada ay raacayaan. Su-aasha laakiinse halkan taala waxay tahay, dib teebay tahay in la horqabtaada in tusaalahaan oo kale madaxweynihii iyo waxa isku beegan xisbiyada waqtiga ay dhacayeen December iyo November. Waxaan ognahay doorasho ma wada qaban karno, tii madaxweynaha la qabto lama wada qaban karo labadiiba. Xeerkuna wuxuu leeyahay mid ha la soo horeysiiyo oo waa kan dib u dhigay tii madaxweynaha. Laakiinse distoorka iyo markaan sharciga akhrino sida ay tilmaamayan waxa weeyaan maaha sidaan jecel lahay. Anagu waxaan jecel lahay in xisbiyada hore loo furo oo dadku ka qayb qaato. Xisbiyada ina daashaday ee dimuqraadiyad laanta keenay ee iyaga runtii reereys ka noqday inay meesha ka baxaan baynu rabnaa. Laakiinse sida saxda waxa weeyaan dastuurkeena sheegaya labadaa doorasho keebaa lasoo horeysiinaya. Qodobka 83 dastuurka akhri waxa uu sheegayaa doorashada madaxweynaha waxaa xadiday dastuurka. Doorashada madaxweynaha dastuurkaa xadiday. Qodobka 83 wuxuu xadidayaa goormaa dib loo dhigi karaa doorashada madaxweynaha. Waxa uu sheegayaa in hal mar dib loo dhigi karo haddii ay nabadgelyo darra ay jirto, dib baa loo dhigi karaa. Markaasaa dib loo dhigi karaa, wax kale dib looguma dhigi karo. Miyay jirtaa? Waa maya. Haddaba keebaa dib loo dhigaya? Waa in dib loo dhigaa xisbiyada qaranka. Sababtee dib loogu dhigaya? Iyaga xeer baa sheegaya, xeerkan 14-kaa sheegaya, xeerkan waxba laga bedeli karaa. Xeerka wax la oran karaa 6 bilood dib ha loogu daro. Laakiinse doorashada madaxweynaha waxaa sheegaya dastuur, waa qadiyad dastuuriya. Marka labadaas hadday iska hor imaadaan, waqti uu xadiday dastuurku iyo waqti uu xadiday xeer hadday iska hor imaadaan, ka tahay inaan la taaban waa ka dastuurku xadiday. Waxa la taaban karaa waa ka xeerku sheegay, kaasaa la taaban karaa oo dib loo dhigi karaa. Marka waa in dib loo dhigaa xisbiyada kooda dib loo dhigaa. Ka dastuurku sheegay madaxweyne waqtigiisa lagu qabtaa. Sababtuna waxay tahay sababtuu yiri dastuurku dib ha loogu dhigo maanta ma jirto oo nabadgelyo daraa, waqtigeeda waa in lagu qabtaa. Saa qodobkaa ku raacaya, labadan doorasho way soo kala horeeyaan. Ta madaxweynaha soo horeysa, dee cadaaladda waxay keensanaysaa ka soo horeeya in waqtigiisa lagu qabto, ka kalena dee dib loo dhigo. Marka dib u dhigis haddii ay timaado, waa inay ku qasbannahayoo laba doorasho hal mar lama wada qaban karo, waa lagu qasban yahay. Keebaa dib loo dhigaya marka la isweydiiyo, dib waxa loo dhigi karaa ka xeerku sheegay, laakiinse ka dastuur waqtigiisa lagu xadiday dib looma dhigi karo. Haji Cabdirashiid, si ay kugu sii cadaato, qodobka 8 wuxuu sheegayaa Xisbiyada qaranka leysinkooda 10 sano ku dhacaya. Waxa uu kule sheegayaa xisbiyada qaranka hadduu leysinkooda uu dhacana doorasho ma geli karaan. December buu ka dhacay. Madaxweynaha doorashadiisu waa goorma? Waxa weeyaan iyadoo November. Yaa xadiday doorashada xisbiyada? Yaa xadiday? Xeer baa xadiday. Xeerka yaa wax ka bedeli karaa? Waxa wax ka bedeli karaa golaha wakiilada. Qodobka way taaban, waxbay ka bedeli karaan. Waxay odhan karaan 10-ka sano uu sheegay 6 bilood ha lagu daro. Laakiinse doorashada madaxweynaha maxaa sheegay? Distoor. Distoor hadda miya wax laga bedeli karaa? Waa maya. Broseska distoorka wax laga bedeli karaa aad buu adag. Marka maxay imanaysaa? Waar keebeen wax ka bedeli karnaa? Keen wax ka bedeli karnaa wuxuu noqonaya kuu xeerku sheegay. Xeerku hadduu doono ha iraadiyaan loo kordhin, laakiinse xeerka waxba laga bedeli karaayo, baarlamaankii wakiilada wax ka bedeli karaa oo si fudud weliba simple majority kaga bedeli karaa. Laakiinse golaha ama distoorku wuxuu sheegay distoorkoo la furo mooyaane waxba lagama bedeli karo. Sidaa darteed waxay noqonaysaa in la qaato ka fudud ee wax laga bedeli karo oo ah ka maxaa xisbiyada oo iyaga dib loo dhigo, ka aan la taaban karin waqtigiisana waqtigiisa lagu qabto.